Maanta waxaynu joognaa geeridii Axmed, waynu wada garanayna intiina halkan joogtaa. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, saldhigga dhexe, muddo dheerna ka soo shaqaynayay, odayaashii reer Berbera ka mid ahaa. Aniga aabbahay bay saaxiibaan, Allah yarxamu, labadoodaba Ilaah u naxariisto. Inuu qof wanaagsan ahaa waynu ka wada markhaati furnay, waxaana marag ugu filan inta maanta aaskiisa joogta. Kumanaan qof baa jooga, waa arkaysaan, inta u ducaysay iyo inta masaajidka kusoo tukatayba. Marka Allah raxmaan, Allah raxmaanka ha u naxariisto. Inta kale muslimiinta halkan dhimatayna Allah uga daba naxariisto. Taasaa inagana idin sugaysa dhammaanteen aynu aakhiro xasuusnaano.
Waxaan halkan ka tacsidaynayaa ciidanka bilayska ee gobolka Saaxil, lafdhabar uu ahaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Berbera iyo nawaaxigeedu oday u ahaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay samriga iimaan haynaga siiyo, isagana naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa marxuun Axmed Aadan Cismaan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka biliiska. Waxaanaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, oo ugu horeeyo inamadiisa, xaaskiisii, carruurtiisii, dhammaanba reer Saaxil.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto marxuumka maanta aynu aaskiisa joogno. Wuxuu ahaa mas-uul qaran buu ahaa, wuxuu ahaa addoon aad u fiican. Waxaa ka markhaatiya intaa maanta halkaa joogta aynu arkayno inay markhaati ka tahay Axmed Aadan Cismaan, Axmed Madoobe, Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ubadkii iyo xaasaskii iyo ehelkii iyo ciidanka bileyskii u ka tirsanaa iyo dhammaan qarankaba.
Waxaynu markhaati ka nahay oo mara ka nahay oo janaasadiisii ka soo qayb gallay maanta Axmed Aadan Cismaan, Axmed Madoobe. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa oo abtigay ahaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii iyo qaranka iyo ciidanka booliiska oo uu ka tirsanaaba inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Marxuumka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Waxaanu hayn jaar in badan oon ku ag barbaaray. Axmed wuxuu ahaa, haddii maalinta qiyaamana la weydiiyo, addoon aad u wanaagsan buu ahaa runtii oo aanu jaar ahayn.
Sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo ehelkii, qaraabadii, guud ahaan reer Somaliland. Ilaahay walaalkiin ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsaha ku casuumo.
Lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala u marinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankuu ka baxay. Nin aad u weyn baa inaga baxay idilkeenba. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro, intuu ka baxayna samir iimaan ha ka siiyo.
Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa oday weyn oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ka tirsanaa odayaasha dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, ka tirsanaa odayaasha dhaqanka gobolka Saaxil, beeldaajiyo gobolka Saaxil ka baxay. Aad iyo aad iyo aad baan tacsi ugu diraynaa adeero Axmed Aadan oo maanta ay maalintiisii tahay oo xabaashan aynu ku aasayno. Dhammaan waxaannu ka tacsiyadaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka booliiska gobolka Saaxil. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa bahda dhaqanka gobolka Saaxil. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa faamiligii uu ka baxay dhammaantoodba.
Maanta halkan waxaynu u joognaa geeridii, tacsidii Allah u naxariistay Axmed Aadan, Axmed Aadan oo ka baxay maanta, ka baxay intay haddii gaar ahaadna gobolka Saaxil, guud ahaadna Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay horta Allah u naxariista isaga, Ilaahay kuwa jannada bilaa xisaabta Allah ka yeero.
Waxaannu halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidamada booliiska ee gobolka Saaxil iyo kuwa qarankee guudba, geerida uu ka baxay Kabtan Axmed Aadan Cismaan, Axmed Madoobe.
Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan gobolka Saaxil iyo qaranka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka tirsanaa dhammaan samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Axmed waxa uu ahaa qof addoon wanaagsan oo salaad saxa, safuufta maxay ahaydee masaajidada safka horaan ku wada tukan jirnay, nimaan safka hore marnaba ka habsaamin buu ahaa. Ilaahay waxaan uga marakacayaa addoon wanaagsan oo qalbi furan oo ummadda isu soo jiida oo nabadgelyada waddanka ka shaqeeya ayuu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa geeridii Axmed Aadan Cismaan, Axmed Madoobe, oo runtii ahaa dadkii qiimaha badnaa ee Xukuumadda u soo shaqeeyey amba dowladii kala dambeeyey u soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin senior police officer ah. Anugu aan garanayo, isku family baan ahayn runtii, oo in badan family friends baan ahayn. Waxaan ugu markhaati kacayaa inuu ahaa nin wanaagsan oo qalbi furan oo dadkii daacadda ahaa ee wanaagsanaya. Dadka imika waxa weeyaan way kala duwan, dadkii daacadda ahaa ee asalkaa ayuu ahaa.
Waan wada shaqaynay, shaqo weyn baana dhex martay. Raggii aan ku dayanayey buu ahaa, nin iga weyn buu ahaa. Maanta waxa weeye waxaa looga markhaati kacayaa halqiga intaa la eg ee isugu yimid Axmed Aadan Cismaan inay ka turjumayso iimaankii uu lahaa iyo dadnimadii uu lahaa iyo quruxda iyo dadnimada ay maanta ku dhex leeyihiin ubadkii uu ka tegey. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu janno firdowse ka waraabiyo.
Waxaan xanuunka geerida la qaybsanayaa walaaladay, saaxiibaday oo ka tegey Axmed Aadan Cismaan. Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa nin salaasaxa, cibaado badan, samafala. Wuxuu ahaa ciidamadii lagu aasaasay biliiska Somaliland.
Waxaan halkan waxaan mar labaad tacsi ka dirayaa, ugu dirayaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Axmed, gaar ahaan inamadiisii aanu aad aan isugu dhownahay, saaxiib ahayn, Maxamed iyo Cabdiqaadir iyo Cabdilaahi, dhammaantood oo nahay dad aanu ehelnahay, saaxiib nahay. Waxaan leeyahay mar labaad Alla naxariis jannaha ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Annagu isqoys baanu hayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in samri ama dhammaanteen bay naga siiyo, gaar ahaan ubadkiisii iyo ooridiisii iyo dhammaan reer Aadan Cismaan oo dhan. Ilaahay samri baan ka siiyo.
Asagoo adeerka iyo khusuusan annagu isku masaajid baan nahayn, isku xaafad, isku majliskii masaajidka. Qof cibaado badan oo Ilaahay ku xidhan oo deeqsiya